Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood oo heegan buuxo la geliyey, xilli militariga Somaliland ay wacad ku mareen in ay weerar ku qaadi doonaan magaalada Laasacaanood, iyo ciidanka SSC Khaatumo oo sheegay in Somaliland maalin walba ay weerar ahayd, balse laga adkaaday oo ay ka gacan sarreeyeen ciidamada SSC, haatanna ay sii ambaqaadi doonaan difaacidda dhulkooda. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo kusoo dhoweeyey magaalada Laasacaanood odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle ee u tegay magaalada Laasacaanood si ay usoo indheendheeyaan xasuuqii maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood. Wararkii ugu dambeeyey kulamada Laasacaanood uga soconayo garaadada SSC Khaatumo. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan dilalka qorshaysan ee ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo sare usii kacay, xilli Muqdisho lagu toogtay nabadoon caan ka ahaa gobolka Banaadir, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu amray howlgallo ka dhana falalka amni darrada. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa heegan buuxo la geliyey ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood, xilli militariga Somaliland ay sheegeen in ay tallaabo militari ku qaadi doonaan magaalada Laasacaanood, inkastoo ciidamada Somaliland ay horey ugu fashilmeen weeraro ay ku doonayeen in magaalada Laasacaanood ay gacanta ku dhigaan. Baashe Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaana waxa uu ku dhaartay in ciidanka Somaliland dharbaaxo kulul ay kala kulmi doonaan haddii ay mar kale soo weeraraan magaalada Laasacaanood. Baashe ayaa xaqiijiyey in weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka Somaliland ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood ay iyaga jug xooggan kala kulmeen oo saraakiil badan looga dilay ciidanka maamulka Somaliland. Waxa uu xaqiijiyey in ciidamada SSC Khaatumo aysan wax dhibaataa u arkin go'aanka militariga Somaliland, maadaama maalin walba ay duulaan ahaayeen oo uusan ahayn duulaanka haatan ay ku dhawaaqeen ee ka dhana Laasacaanood mid ku cusub, maadaama sida uu sheegay keliya ay dunida la wadaagayeen xogo been ah oo ahayd in iyagu ay difaac ku jireen. Baashe Yuusuf ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada SSC ay ku filan yihiin ciidanka maamulka Somaliland, horena ay uga adkaadeen, haatanna ay ka abaalmarin doonaan haddii ciidanka Somaliland ay tallaabadaasi qaadaan oo isku dayaan in Laasacaanood ay gacanta ku dhigaan.
Halkan waxba ka magac dhabi maayo, laakiin waa goobihii aan shalay kala wareegnay argagixisada SNM iyo qoladii mahbarka ahayd. Waxaan garta soo istaagay inaan halkan u jawaabo ninka la dhaho Cabdidheere. Cabdidheere, horta sida la sheegayey waxaa tahay waxa weeye noocii waagii hore ay dowladda Soomaaliya ka tagtay dalka. Waxaana caddaynaysaa sida u hadlisid. Askari haddaad tahay uma hasheen sida aad u hadlisid, waayo askarigu waxaa la baraa nidaamka ciidanku markuu ciidanimada uu yahay u hadlo. Waan dagaalamayaa iyo saanaan yeelayaa iyo waxaas hore waa dagaalamaysay, annaguna diyaar baanu ku ahayn. Nin lagu cabsiyana waxaa ma nihin. Soomaalida hore taagan maadayoo anigu waxaan ku leeyahay, haddaan shibir ka baqayo dee haruur ma beerteen. Marka haddii aan waxa weeye waan ku soo weerarayaa iyo waxa aan ka baqayo, dee waxa weeye ma soo diyaar garoobeen. Adigoo waxa weeye maanta Dhulbahanta waaba dhamaystiraya, anaan Dhulbahanta dhamaystirnayn baan u diyaar garoobay inaan iska kaa dhiciyo. Maantana waa arkaysa shalay wixii kugu dhacay, dharbaaxooyinka ku dhacay intaan soo weerartay. Annagu mar walba weerar baad ahayd. Dadka waxa weeye waxba layskama dhaadhiciyo, bilaadankana been looma sheego. 24 hours, 24-ka saac waxa weye weerar baa tahay, laakiin weerarkaaga wuu iska fashilmaya mar walbana, gacan oo laga gacan sarreeyaa. Marka shalayto cabaadkaagan baad muujisay. Annagu goobii aanu joognay shalayto 10 kilomitir baan hore u dhaafnay. Berrina waxa weeye inta ka badan baanu sii dhaafanaa. Maalinba goob baanu kaa qabsanaa. Goobahaanu kaa qabsanay waa goobaha ciiman waxa weeye kuwo fara badan waa leeyihiin. Gaadiid baanu kaala hadhnay, rag baanu ka haynaa maxaabiisa. Guusha markii aanu gaadhnana cabaad baad ku dhufataan.
Markii aad waxba gara weydaan, gidaar baad wax ku dhufataan iyo waxa weeye haddii alaba kuuraya BS baa saana iyo hebel baa ciidan baa garanaysa isugu wata la dhaho. Horta niyow, waxaanaad ku hambabara sidii Al-Shabaab. Annagu Al-Shabaab Ilahayna nagama dhigin, mana noqon doono. Waxaanu nahay dalka iyo dadka deegaanka dadkii lahaa. Fakarkiina khaldan iyo waxa weeye xukunkiina khaldan baanu diidnay, mana noqon doono, mana nihin waxaad nagu abtilmaamasaan. Adduunkana waxaa argagixisaa oo waxa weeye loo aqoonsanayaa ninka maatada iyo shacabka hoobiyaha iyo waxa weeye madaafiicda ku garaacaya ee dadka shacabka leynaya baa argagixisaa. Annagu waxa weeye difaac baanu ku jirnaa, waa istiwaacna 24 hours, waanu kaa gacansana 24 hours adigase. Laakiin waxaa weeye waxaa kuu muuqata waxaan meesha ool iyo waxa weeye Puntland baa nagu soo dushay. Annaga Puntlandna namana joogto, mana ka mid aha ciidamadayada. Waxa weeye nalamana yidhaahdo. Annagu SSC baan nahay, deegaankayagaan u dagaalamanaa, dad shacab baan nahay. Waxa weeye dad waxa weeye maamulkoodii iyo jiritaankoodii raadinayaan nahay. Adiguna waxaa tahay ninkii nagu soo duulaamay. Marka waxay Soomaali ku ama adkaysi hore lahaw ama adkaysi tafaylaw, adkaysi ma lihid. Waana iska warhaynaayo dadka shacabka iyo caalamka waxaad ka imanaysa iyo Somalilantan waxa weeye kusoo khaladay iyo dadka shacabka ee niyadda aad u dhisisid baa waxa weye waxaad ka imanaysaa. Annagu waanu ka ognaa meesha ku jabtay inaan waxba ku hayn, inaan qaxoontinta qaaba baxday, inaad garan laadihiin. Inta waanu ognahay, waanu kaa warhaynaa annagu. Waxaana hoos ugu sii degi maayo, laakiin Soomaalida wax ku amahdaa ciirtaadhama cayda yaqaan. Waxa weeye deegaankayaga waxa weeye yar baratay, waxa weeye dadkayaga yar baratay. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa, shacabka wana kuuma aha markaad xalay lahayd. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa, annaga shacabkayaga yihiin dadkan iyo dadkan iyo deegaankan leh, adiguna sidaasaad kaga baxday. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida wax kuma cirku caad lagaa waa inta cirku kuu jiray kuu jirtaa, Laascaanood sii joogtaa, habeen ku heetid kuu jirtaa, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay iska tag, saasayna kaaga dhammaatay. Dalka iyo dadkuna waa SSC. Adiguna waxa weeye Haa, nidaamka ciidankana ama haalaalin ama haalaalin ku tume, kolba shalaba ku tumatee, sidaada ugu tumo.
dhaqanka ciidankana ilaali.
Muusashinina waxaan u sheegayaa, Muushaandaraabow, dadkan masaakiinta ee shacabka ee baabuurta laga soo bixiyo, waarada lagu soo gurayo, aad ku soo guraysid, waxa weeye wiilashaadana ganacsata ka dhigatay, dadka masaakiinta xabadda u dhigasid. War waxba waxaan ku noqon maayaan kuwaan waxa weeye cidna xabadda u dirin baa iyagu isu diraya, laakiin dadka katiinada ku xidhan tahay. Hadda maatina markaanu qabanay qorigii waxa weeye suuga ninkii saarnaa katiinad baa ugu xidhnaa qoriga, oo wallaahi katiinad buu gaarigu lahaa ninka ugu xidhnaa iyo darawalka iyo gaandharaguba. Marka nin walba wuu ku alxaman yahay, waa lagu ogyahay dadku se u dagaalamaya, ma la soconnaa. Waxa weeye nin walba laba tutaa baa la carabiga laga ilaaliyay inuu cararaa la diiday. Marka intaa 24 hours saaka 20 baan waxa weeye iska sideynay oo aan roorda guryihiina aada qoryihii tuuna kala hadhnay oo soo cararay. Intaa waanu sii daynana, waanu gudbinaynaa. Marka ayar anagu shacabkayaga weliba annaga asaa ugu turana, kuwa aad soo dirtaan asaa ugu turana, aanan layn oo kuwii noo yimaadeen aanu soo dhaweyna shacabkayaga yihiin. Iyagana waxaan u sheegaynaa, walaalayaalow, isoo soo dhiiba, isoo soo dhiiba ciidamada SSC, waanu inu soo dhaweynaynaa. Ninkii Muuse Shinni ka soo goosta waxa weeye ciidankayaga dili maayaan.
Xiisadda dagaal ee magaalada Laasacaanood ayaana cirka isku sii shareertay kadib markii afhayeenka ciidanka militariga Somaliland uu ku dhawaaqay in ay duulaan cusub ku qaadi doonaan magaalada Laasacaanood, iyadoo wacad ku maray in Laasacaanood ay ka saari doonaan ciidamo shisheeye oo uu sheegay inay joogaan magaalada iyo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo dhoweeyey oo ku sugan madax dhaqameedka beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garoowe. Waxaana madax dhaqameedkani ku soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood garaadada SSC Khaatumo ee uu hogaaminayo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Madax dhaqameedka ayaa ka hor inta aysan magaalada Laasacaanood u soo gudbin waxa ay ka bilaabeen socdaalkooda jidda hore ee dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland, si ay indhahooda ugu soo arkaan masaafada labada ciidan ay isku jiraan, una arkaan xaqiiqda taallo goobtaasi iyo dhibaatada Somaliland ay ka geysatay halkaasi. Isimada dhaqanka oo ay weheliyaan isimada SSC ayaa waxaa magaalada Laasacaanood ay u soo gudbeen iyaga oo la filayo in wada hadallo lagu gorfaynayo arrinta Laasacaanood ay yeeshaan. Madax dhaqameedka beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle ayaa warbixinno ku saabsan Dagaalka Laasacaanood ee dhex maray ciidanka SSC iyo ciidanka Somaliland ee kusoo duulay magaalada waxa ay ka dhagaysan doonaan garaadada SSC Khaatumo. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaana soo dhoweyn heer saraha soo dhoweeyey madax dhaqameedka, iyadoo sidoo kale madax dhaqameedka ay uga mahadceliyeen soo dhoweyntaasi waxgaradka SSC Khaatumo ay ku soo dhoweeyeen magaalada Laasacaanood. Waxaana ay sheegeen in sababta ay u yimaadeen Laasacaanood ay tahay in ay dhexdhexaadin ka bilaabaan SSC iyo Somaliland. Waxaana madax dhaqameedkani sidoo kale ay rajo ka muujiyeen inay ku guulaysan doonaan dhexdhexaadintani. Somaliland ayaa dhankeeda lagu soo warramayaa inay kasoo horjoodo dhexdhexaadintan, waxaana ay u aragtaa inay dhaawac siyaasadeed iyo fashil amniba ku noqonayso haddii ay isimadan xal u helaan colaadda Laasacaanood, iyagoo sabab uga dhigayo inay kasoo horjoodaan Soomaaliya oo ay Hargeysa sheegtay inay ka go'day kol hore. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa sii kordhaya dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadka shacabka ah, waxaana dhowaan lagu dilay magaalada nabadoon caan ahaa oo dilkiisa uu ka dhacay degmada Kaaraan xilli uu ku sugnaa goob ganacsi oo uu ku lahaa halkaasi. Kooxo hubaysan ayaa nabadoon Cali Cumar Caraale waxa ay ku toogteen goobtiisa ganacsi ee uu ku lahaa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, iyadoo dableyda geysatay dilka ay goobta markiiba ka baxsadeen. Nabadoon Cali ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dilkiisa lagu eedeeyey kooxda Al-Shabaab oo dadka deegaanka uu ka soo jeedo kula jiraan dagaal xooggan. Dilka nabadoonka ayaa imanayaa xilli degmada Kaaraan uu ku qabsoomay shir looga hadlayay ammaanka degmada oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale madaxda amniga. Kaaraan ayaana noqotay degmada ugu dilalka badan ee gobolka Banaadir, islamarkaasina ay ku sugan yihiin kooxo burcadda iyo ciyaal weero dhibaatooyin amni oga geysto halkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulankaasi ka hadlay ayaana waxa uu go'aamiyey in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha falalka amni darrada ka geysanayo degmada Kaaraan, waxaana uu xaqiijiyey in maamulka uu kaalintiisa ka qaadan doono sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada amni darrada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.